Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aada naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeena iniisoo gaarayaba, halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa ka qayb galay dabaaldega 12-ka Abriil. Sideena markaani loo xusay? Maxayna waqti xaadirkani ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay soo bandhigtay? Xog iyo macluumaad ayaan inii hayaa, daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan biidni illaahi kariim. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah: maxay yihiin diyaaradaha dagaal ee saakay lagu arkay hawada Muqdisho? Yaana la diyaaradahani? Xaggeena laga leeyahay? Sideena calanka Soomaaliya diyaaradahani loogu buufiyey? Lahaanshaha dowladda federaalk ee Soomaaliyana ma xaqiijin kartaa oo dhab ahaantii ma sheegan kartaa iyada inay diyaaradahani ay leeyihiin? Cabsida xoogan ee hadda ay dareemayaan kooxda Al-Shabaabna intee la eg tahay waqti xaadirkani? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Amuurahaasoo idil ayaan doonayaa inaan inay qaada dhigno. Xog iyo macluumaad dheeri ah ayaan ku dari doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Intaan u gudagelin, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso oo la wadaagto saaxiibadaada kale si haddii jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Haddii aan u gudagalno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa saakadii horeetaba gaaray wasaaradda gaashaandhigga ee ku taala degmada Hodan, dalcadda kore ee Daynile, iyada oo si xaqiiqiyan ay u dhacday fantasiyadaasi ama dabaaldegaasi ayaa lasoo bandhigay diyaarado iyo gaadiidka hubka nooc walibaba iskugu jira. Madaxweyne Xasan ayaana fantasiyadaas ka qayb galay 12-ka Abriil, maalinta ciidanka ee qaranka ee Soomaaliyeed. Waxa uuna halkaasi kasoo jeediyey khudbooyin aada iyo aada u waaweyn oo markaani loo arko in ay khudbadani ay noqon karto mid waqti xaadirkani wax badan ka bedeli karta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa maanta ka qeyb galay xuska 66aad ee sanad guurada kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho ku taala. Munaasabadani ayaa ahayd mid ballaaran, ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciidan tiro badan oo leh tayo heer sare ah, kuna qalabaysnaa gaadiidka dagaalka oo gaashaaman iyo sidoo kaleeto diyaarado dagaal oo ka mid ah kuwa casriga ah, kuwaas oo markaani saakay lagu arkay hawada sare ee magaalada Muqdisho. Mar qura ayay dadka isweydiiyeen, diyaaradahani xaggey ka keentay dowladda federaalk ee Soomaaliya? Sideena markaani diyaaradahani ay markaani uga qeyb qaadan karaan kacdoonka iyo duulaanka ka dhanka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso kooxda Al-Shabaab? Dadka qaar ayaa isweydiinayo sababaha ka dambeeya diyaaradahani saaki lasoo kiciyey ee dhowr iyo tobanka xabiis kugu jiro iyo kooxda Al-Shabaab oo labada Shabeellaba hadda ay ku sugan yihiin. Maxaa isbeddel ah oo uga qorshaha uga degan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Dhoolatuskani bannaanka la keenay, mid ciidan iyo mid diyaaradba, sidee markaani Al-Shabaab ee cabsi xoogan ee usoo wajahday? Kooxda Al-Shabaab ayaa la warinayaa inay maanta arkeen awood qarsoon oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo bannaanka soo dhigay. Awoodani ayaana noqonayso mid markaani lagu weerari doono kooxda Al-Shabaab meel walba ay ka joogaan labada Shabeelle, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, hadda uu isku dheelatirayo dhinac kasta ee ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gaadiid aada u badan oo markaani aada kuu cabsi gelinayo ayaa lagu arkay wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Xiisadani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu doonayaa inuu u sheego caalamka in hadda ay isku filan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Hub iyo ciidan iyo sidoo kaleetaba gaadiidka dagaal ee cirkaba inay markaani haystaan. Hase yeeshee, xiisado badan ayaa markaani isu soo kordhayo oo dhinacyo badan daaran. Haddii loo eego tan Al-Shabaab iyo mucaaradka, Madaxweyne Xasan waxaa la dhihi karaa wa uu ka adkaa karaa haddii uu sidaani uu wax ku sii wado. Dhinaca kaleeto, maxay yihiin diyaaradaha dagaalka ee saakay lagu arkay hawada magaalada Muqdisho oo laga duubay muuqaalo inaba aanan caadi ahayn, kuwaasi oo markaani dhex wareegayo baraha bulshada? Iyadoo oo maanta ay ku beegan tahay 12-ka Abriil, maalinta aas-aaska ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed, ayaa waxaa saakay hawada Muqdisho lagu arkay diyaarado dagaal oo ka qayb qaadanaya dabaaldegga sanad guurada 66aad ee kasoo wareegatay aas-aaska xoogga dalka ee Soomaaliyeed. Hase yeeshee, sida ay ogaadeen telefishinka Taco Media, diyaaradahani ayaa ah nooca dagaalka ee loo yaqaano F-16 ee Turkiga laga leeyahay, waxaana lagu damaashaadayaa, waxa ayna ku damaashaadayaan hawada sare ee caasimadda ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, diyaaradahani ayaa noqonayo kuwo markaani cabsi gelinayo kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto mucaaradka. Ciidanka xoogga dalka waa lafdhabarka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana hambalyo iyo boogaadina iskugu daraynaa inaan ka adkaanay kooxda argagixisada ah ee ku sugan labada Shabeellaba. Waxaan diyaar u nahnay in aan ka qayb qaadano dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaani la adkeynayo marinada Al-Shabaab ay usoo marayaan dowladnimada iyo sidoo kaleeto caasimadda magaalada Muqdisho. 12-ka Abriil sanadkii 1960-kii ayay ahayd markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed, waxaana hadda laga joogaa 66 sano, iyadoo oo sanad walibaba la xusayay sanad guuradani ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed. Hase yeeshee, waxaa maanta loo xusay si ka duwan siyaabihii hore markaani loo fulin jiray ama loo maamuusi jiray, iyadoo markaani lasoo bandhigay diyaarado iyo sidoo kaleeto gaadiid aada iyo aada u xoogan, kuwaasi oo magaalada Muqdisho maanta markay arkeen dadka ay aada u argagaxeen. Walow dadka qaar ay sheegayaan, haddiibay dowladda intaanu hub ay haysato, maxaa diiday in markaani lala dagaalo kooxda Al-Shabaab? Waaba laga adkaa karaa. Kuwo qaar waxay sheegayaan cududan ciidan iyo gaadiidkani ma ahan weli mid ku filan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, bal adiga qeybta hoose ee faallada nagula wadaaga, Madaxweyne Xasan maxaa kaloo laga filan karaa? Saakay cirka waxaa lagu arkay diyaarado dagaal oo noocooda aan hore loo arkin, iyo sidoo kale waxaa lasoo bandhigay gaadiid dagaal oo noocooda aanan hore loo arkin, kuwa oo ayaga dhanba ah kuwo jadiid ah oo wada cusub. Xaggee markaani dagaalka xiga lagu qaadi doonaa? Sideena Al-Shabaab markaani ay uga cabsadeen kooxda markaani lagu soo wajahan yahay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wajahantay? Inta aan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.